Tallaalka ee jadeecada iyo booliyada waan ognahay muddo inuu ku jiray gaab coronaviruskii jiray awgeed. Maanta inaan u fadhino xafladdaas daahfurkeeda oo aan rabno inuu noo daahfuro gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada iyo wasiirkeena wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Sidaan ognahay, tallaalkan waxaa loogu talagalay oo target gareynayaa dadka degan gobolka Banaadir, ilmaha ka yar 5ta sano, under 5-ka ah. Dhibaatada ay leedahay marka booliyada iyo measleska kulley waa wada ogsoonahay. Waxaa naga kaalmayn doono WHO. Mudane guddoomiye, arrintan waa soo jiitantay, muddo dheer ay soo socotay. Maanta waxaa waaye waa maalin farxad ah, waa maalin nooga duwan maalmihii horeeto, waa bilow fiican oo gobolka Banaadir oo rabo inuu kula soo wareego adeegiisii caafimaadka. Sidaa wada ognahay, bil ka hor wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare waxay gobolka Banaadir kusoo wareejisay adeega waxbarashada aasaasiga ah, taasoo sharciyan dastuurka ku qoraayo, caqliga saliimkana uu sheegayo. Marka waxaan maanta u joognaa qeyb ka mid a qeybtaas oo tallaalkii ah, inuu maanta gobolka Banaadir oo rangareynayo kormeerkiisii, fulintiisii, dabagalkiisii, wasaaradda caafimaadkana ay nagu kormeereyso inaan shaqadii la rabay inaan qabanay, sida lamid ah sidii stageyadoo kaleeto ay hawshaas u qabtaan. Waa bilow fiican, waa barako fiican, waxayna ku timid leadershipka guddoomiyaha gobolka Banaadir oo geed dheer iyo geed gaabanba u koray in dadka degan gobolkan Banaadir ay ka tashadaan servicekoodii, adeegyadooda. Waana mas-uuliyad sax ah, waana caqli sax ah, waa logic, waa qofkii maskaxdiisa fiicantaha wuxuu ku fikiraya. Waa kaaga mahadcelinaynaa, mudane guddoomiye. Waxaan rajeynayaa insha Allah inta kaloo dhimanna inay xafladahan xafladaha ku xigo aan ku qaban doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan wada ognahay 13 xubnood inuu maamul gobolka Banaadir uu ku yeeshtay aqalka sare. Qayb ka mid a waa dadaalada guddoomiyaha gobolka Banaadir oo wado. Haddii marka aqalka sare aan ku yeelanay oo matalaadii ay socoto, maxaa diidaya marka gabadha lagu talaalayo Boondheer iyo Shibis inaan anaga ka shaqeyno? Wax diidaya male, soo maa? Marka arrintaasna meel fiican ay soo gaartay. Gudoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa. Inta dhimanna waxaan rajeynaynaa insha Allahu intaad xakunka joogtid, maamulka joogtid, inaad nala dhamaystiri doontid. Waa mahadsantihiin. Xafladdeena waa intaasay ku saabsaneyd.
Munaasabadan maantay aan daah furayno oo ah yacni qayb ka mid a adeegyadii bulshada ee dhinaca caafimaadka. Caafimaadka waa qaybo badan yahay, laakiin qaybtaanu waxa waaye waa qaybtii tallaalka dabaysha iyo jadeecada. Dabaysha iyo jadeecadu way ku dhacaan dadka waaweyn iyo kuwa yaryar, laakiin waxay u nugul dadka yaryar, gaar ahaan dadka la yidhaahdo under 5 ama 5ta sano ka yar. Marka waxaan aada uga murgeynay marka in kuwa noocaas oo kale oo aada u yar, u tabar yar, adeegyadan ay kasoo daahaan muddadii hakadka uu ku jiray coronaviruska darteed. Farxaday noo tahay maantay marka inaan munaasabadan ku daahfurno oo maantay wixii ka dambeeya uu noo bilowdo tallaalkii booliyada ama dabaysha iyo tallaalkii jadeecada oo si garbo simana loo fulin doono biidn illah. Waxaa sidoo kale fursad ah maamulada degmooyinka, heer degmo, heer gobol, wasaaradda caafimaadka oo korjoogteynaysa iyo hay-adihii ka kaalmeynayay dadka Soomaaliyeed ee humanitarianka ama yani bini aadamnimada inay si wada jir ah ay isula shaqeynayaan. Runtii waa dadaal dheeraad ah oo la sameeyey oo aan rajaynayno si dhammaystiran sanadkan inta uusan dhammaan in loo gaaro oo loo dhammaystiro biidn illah. Tallaalka marka waa la maqlaa, laakiin waxaa dhici kara inaan aada loo fahamsanayn. Tallaalka waxa waaye cudurka laga baqaayo inuu qofka uu ku dhaco ayaa ay suuragal tahay cudurkaasu hadduu qofkan ku dhaco inuu ama la tacbaano ama uu u dhinto. Marka qayb yar oo jirkii qofka lagu barayo yaa cudurkii jirkuna uu yani awood siinaysa inuu iska difaaco, taas ayaa la yidhahdaa tallaal. Marka jirkii ayaa baranaya, isla markaas waa wax yar oo aan jirka Ama qofka bani aadamka aan dhibaato weyn gaarsiinayn. Marka si fududaa jirku uga adkaanaya, kadib difaacayaasha jirku difaacay gelayaan, cudurkaas uma soo dhawaa karo. Marka tallaalka macnihiisu waa sidaas. Marka ha ahaato ama dadka waaweyn ama ha ahaato dadka ciyaalka, hadba intii ay u arkaan hay-adaha caafimaadku in ay tallaal u baahan yihiin, muhiim ayay u tahay. Marka hadda waa kii under 5-ka oo mataqaana ciyaalka yaryarka ah, maadaama ay iyagu nugul yihiin ayaa la yidhi ha loo hormariyo ayaga. Marka ujeeddadu waa sidaas. Maanta marka waxaa noo furan tallaalkii booliyada iyo measleska ama jadeecada iyo mataqaanaa dabaysha, biidni illahi alkariim. Maamulka heer federaal iyo heer maamul goboleed ilaa heer degmo si campaign ah oo olo olo ah oo dhammaystiran ayaan uga shaqayn doonaa biidni illaahi alkariim suuragelinta hawshaas. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.